Godka ilaa kursiga madaxtooyada, ka soo bilow agoonnimo ilaa hogaamiye caalamku ka hebaysto. Maxaad ku ogtay taarikh nololeedka madaxweynaha Shiinaha? Kani waa wiil yar oo aad u faqiira, agoona, noloshiisana keli ahaa. Horaantii hanaqaadkiisana noloshu may soo dhowaynin, wuxuuna la kulmay casharo aad u khadhaan oo xagga duruufaha nolosha uu kala kulmay. Wuxuu ka baxsaday gacanta dowladdii hore shuuciga ahayd ee Red Guard la odhan jiray, balse wakhti dambe ayuu ku soo laabtay si uu u koro sallaanka siyaasadda ilaa barta u sarraysa dowladda. Wuxuu ku biiray axsaab xilligaa ka jirta waddanka oo ka soo horjeeday kooxdii talada haysay markaas. Wuu baxsaday markay xaaladdu ku xumaatay, isagoo degay god ku yaalla buuraha, kuna noolaa sannado ka mid a noloshiisa. Magaciisu waa Xi Jinping, waa madaxweynaha majaraha u haya dalka Shiinaha xilligan. Waa wiilkii xilka u soo maray ilaa heer uu godka u soo galay. Oktoobar 2018-kii ayuu xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha qabsaday shirweynihiisii sannadlaha ahaa. Dhammaan dadku waxay sugayeen go'aanada cusub ee sannadkan isbedeli doona, gaar ahaan kooxdiisa waxay sugayeen inuu soo magacaabo cidduu xilka guddoomiyaha xisbiga ku wareejin doono, maadaama uu xilkiisu ku egyahay 2023-ka, waayo wuxuu hayay laba xilli doorasho, xaqna uma lahaa mar saddexaad. Waxaa dhacay wax aan la filaynin. Xi Jinping kuma dhawaaqin wixii laga sugayey, wuxuuna sii caleema saartay kursigiisa iyo wakhtigiisa. Wuxuu isku magacaabay aasaasaha Shiinaha. Waa hogaamiye aad u ad adag. Noloshiisii hore: wuxuu dhashay 1953-dii. Aabbihii wuxuu ka tirsanaa kooxdii kacdoonka shuuciyadda ee China. Wuxuu carruurnimadiisa ku soo qaatay duruufo aad u adag. Faamilkiisa ayaa ka baxsaday. Waxaa aad u adkay dhibaatada xilligaas lagu hayay shacabka, waxayna galeen buuraha. Halkaas ayuuna ku soo koray isagoo deganaa godadka buuraha ku yaallay. 13 jirkiisii waxaa aad u socday xasuuqyo iyo rabshado waddanka aad u naafeeyey. Waxaa kala lumay isaga iyo familkiisa, noolal kelinimo ah ayuuna ku noolaa wakhti badan. 10 jirkiisa ayaa la xiray, waa la garaacay, lana soo ciqaabay, wuxuuna soo maray jeelasha ugu xunxun ee Shiinaha ku yaallay xilligaas. 15 jirkiisa ayuu aabbihii baadiye u diray, wuxuuna ka shaqayn jira beeraha, waayo dhallinyarada qasab ayay askar ku noqon jireen. Dhulka beeralayda ayuuna ku noolaa, duruufo aad u adagna way ku soo martay. Waxaana ku yaraa biyaha, shaqaduna aad ayay u cuslayd, ammaanka haba sheegin, oo waxaa socday xasuuqyo xaddaafa iyo dhibaatooyin badan. Isaga iyo familkiisa waxaa hoy u noqday godadka buuraha ay beeralaydu deganayd. Dhowr jeer ayayna ka kala go'day waxbarashada. Asxaabtiisii waxay ku qasbanaadeen inay ku biiraan askarta ka hortagta kacdoonka ee loo yaqaano Red Guard xilligaas, balse Xi Jinping wuxuu toos ugu biiray mucaaradka. Waxaa loo diiday dhowr jeer ilaa uu ugu dambayntii toos ugu biiray 1974-tii. Mas-uul ayuu ka soo noqday magaalada Shanghai, waa magaalada labaad ee Shiinaha ugu weyn. Ugu dambaynna wuxuu ka mid noqday xubnaha joogtada ah ee xisbiga. Halkaas ayuuna ka soo galay sirkalka wareegsan ee aadka u adag ee xukunka Shiinaha. 2008-dii waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda China, halka 5 sano kadibna uu ku fadhiistay kursiga madaxweynaha. Waa madaxweynihii toddobaad ee Shiinaha, waa hogaamiyaha guud ee ciidanka China, gacan bira ayuuna ku hayaa dalweynaha Shiinaha. Mashruuciisi uu ugu magacdaray Riyadii Shiinaha ayuu bilaabay, wuxuuna halkudhig ooga dhigay xukuumaddiisa dib u cusbaynaysiinta mustaqbalka ummadda Shiinaha. Dhaqaalaha Shiinaha oo aan luga adag ku taagnayn isaga ka hor ayuu kor u qaaday. Wuxuu dhisay dowlad adag oo dhaqaale xooggan leh. Mashruuca loogu magacdaray "Caalamku waa inuu u rukuucaa wax soo saarka Shiinaha" ayuu hogaamiyey, wuuna ka dhaweeyey. 10kii sane ee u dambeeyey wax soo saarka Shiinaha ayaa sanduleeyey sayladaha caalamka. Wax soo saarka warshadaha China laga leeyahay ayaa ku amarku taagleeyey suuqyada caalamka. Aad ayuu isugu dayey inuu Shiinaha gaajada ka saaro, isagoo calaamadda calanka ku daray dubbaha iyo majada oo ah qalabka dhismaha iyo beeraha, waana alaabaha ay Shiinuhu aadka ugu dadaasho. Wuxuu qabaa gabadh aad caan uga ah waddanka Shiinaha, waa fanaanadda Peng Liyuan. Sanadka dambe 2023-ka ayuu xilka ka degi doonaa, laakiin wuxuu ahaan doonaa ninka dhidibada u aasay horumarka dhaqaale ee Shiinaha casriga ah. Kani waa Xi Jinping, hogaamiyaha dalweynaha China. Sideed u aragta adigu? Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Midka xiga intaan ku kulmayno, amaana Alla.